Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed aad baan idiin salaamaya. Waan ka xumahay clipkii aan duubay ee hore waqtigii iga baxay, wuu iga xumaaday. Mar labaad baan jecelahay inaan idinku soo celiyo oo aan duubo messagekaas una diro Wasiir Fiqi, wasiirka Soomaaliya ee arrimaha dibadda. Mar labaad baan ku celinayaa. Marka hore, dadka Soomaaliyeed oo waxaan jecelahay inaad fariintan gaadhsiisaan, anigoo og isna garanayno Wasiir Fiqi iyo maanta messagekan doonaya inaan gaadhsiiyo ummadda Soomaaliyeed inay ila ogaato messageka aan gudbinayo waxa uu yahay iyo sababtaan u gudbinayo. Marka hore soo dhawaada dhammaantiin, waynu soo dhaweynaya. Marka hore, Wasiir Fiqi wuxuu sitaa titlekii Soomaaliyeed ee arrimaha dibadda ayuu sitaa, uu huwan yahay, ama sharaftii Soomaaliyeed ayuu sitaa iyo magacii Soomaaliyeed. Xaq bay igu tahay in wixii aan arkay muddada dheer arkayay inaan caawa la wadaago ummadda Soomaaliyeed, isna ay gaadho oo ay runtu taabato iyo wixii dhacay. Wasiir Fiqi waxaan dhegaystay isaga oo leh dadka reer Somaliland Saylac Etoobiya kiniisad bay damceen doonayaan inay uga dhisaan. Waxaan maanta daawaday isaga oo kiniisad kula shiraya Itoobiyaankii uu sheegayay. Waxaan daawaday Fiqi oo leh abagaadhayaal iyo Oromay dhulkii Soomaaliyeed keeneen. Waxaanaan arkay abagaadhihii oo ka cabanaya oo leh Fiqi waxay ugu qasbay inaan la galo sawir, oo isagii ka dacwoonayo. Waxaan daawaday Fiqi oo leh dalkii Soomaaliyeed bay bixiyeen oo Etoobiyaan cadowgii Soomaaliyeed siiyeen ayaan dhegaystay. Waxaanaan daawaday isaga oo welibana ku daray waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed leedahay Etoobiyaan ayuuna soo gaadhsiiyey oo adduunka miidiyada noo soo mariyay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dhegaystay isagoo le waa walaalaha iyaga koowaad Itoobiyaanku, oo Addis Ababa laabta laysku hayo. Waxaan daawaday wasiirkiisa, wasiiru dowlihiisa oo shirkii Africa ay ku shiraysa meesha screenka looga dhigay, backgroundka screenka looga dhigay, iyadoo Etoobiya ilaa badda meesha la yidhaha Hobyo maabkeedii ku darsatay oo isaguna joogo, Africa oo dhammi daawanayso, oo halkay ku shirayeen ee shirka jaraa'id lagu qabanaya backgroundka looga dhigay ilaa badda Hobyo ilaa meesha la yidhaahdo Saylac ay Etoobiya maabkeedii ku darsatay. Intaas waa intii aan ka daawaday ee aan ka arkay. Miirqab miyay ahayd? Maxay uga jeedeen? Ma garan karo, ilaa maantana ma garan karo waxay sidaasi ku dhacday. Waxaan dhegaystay baddii inay isbixiyeen oo ay siiyeen, dekada siiyeen, taana waan arkay. Waxaan dhegaystay iyada oo Abiy lagu soo dhaweynayo oo Fiqi uu ka xanaaqay hees laga qaaday Hargeyso, dhalinyara ka qaaday, oo ay leeyihiin gabaygii sayidka loo tiriyey, hees laga dheegay ee ahayd "Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhaamahood magasataa dhaanta" ayay heesta ka dheegeen dhalinyaradaas. Waxay dhahdeen qof aan daacadnimo iyo kugu dhaqayn, cadaawad mooyaane waxa kuu dhaama bay Itoobiyaanka fareenka kula ah. Heestii uu ka xanaaqay ee uu ka hadlay ee ay xukuumadda Soomaaliyeed oo dhan ka xanaaqeen iyo dadka koonfuri, waxaan dhegaystay iyadoo Muqdisho hortiisa laga qaadayo Fiqi oo la leeyahay "Abiy Axmedow, aabbihii Afrikow, igaarkayagiyow." Mataasaa wax lagu wada joogi karaa? Mataasaa wax dowlad lagu wada ahaan karaa? Mataasaa wax lagu midoobi karaa? Ma taasaa wax lays arki karo ama la wada hadli karo ama laysu iman karo? Soomaaliya idinkaan idiin dhibe ah. Aabbihii Afrikow, igaarkiiyow, igaarkayagiyow ayaa Abiy loo qaadayay. Ma taasaynu ku sii wada joogi karaa oo isku sii daawan karaa after 35 sannadood? Taasina waa qodobka shanaad. Maanta Fiqi waxaan daawanayay isaga oo leh ra-iisul wasaare wuxuu tegayaa meesha Laascanood leedha. Welcome ayaan anigu leeyahay, kusoo dhawow. Mar hore inaad timaadaa bay ahayd, kama xumin inaad timaado, is okay. Gobollo badan ood hore u tegin sense ma samaynayso. Gobollo hore oo aanad teginba iyo ra-iisul wasaare keliya tegin, hadday Boosaaso tahay, hadday tahay meesha la yidhaahdo Meesha la yidhaahdo, hadday tahay gobolka la yidhaahdo Bu'aale, cidimay tegin, ra-iisul wasaarihii madaxtooyena ma tegin iyo dowladi. Bakool cidima tegin, uguma horeysa, kuwaasay la mid tahay. Aan ka kaalay, wuxuu yidhi Fiqi maantana waxaa soo afjaraya tegidda uu tegay ra-iisul wasaare Xamse Sool tegaya, waxay soo afjaraysaa gooni ugoosadkii. Fiqi ow, goormaa dalka kuugu horreysay taariikhda adigoo wasiir arrimo gudeed soo noqday ayay maanta ay siiro aqoontaadu ka tahay iyo knowledgekaagu dadka waqooyi iyo taariikhdii lasoo maray? Dadka aad leedahay Sool kumay jirinba, talana kumay lahayn, goosadka gooni isutaagga shaqo kumay lahayn, Sool taladan kumay lahayn. 1998na waxay la samaysteen maamul meesha la yidhaahdo Puntland bay la samaysteen. 2007kii ayay dib ula heshiiyeen Somaliland, reer Sool ay dib ula heshiiyeen, ilaa Tukaraqna iyagaa waday. Haddaba dadka halkaa jooga ee majority-ga ee Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Boorame iyo degani, Berbere iyo dadka dhulka halkaa degani, mowqifkooda iyagu soomay qaadan? Haa, imise sannadood bay goosteen iyagoo Boorame ku shireen, ay ku goosteen, Burco ku shireen. Aan kuu faa'iideeyo, adoo maanta wasiirka arrimaha dibadda, inaad zero ka tahay aqoonta iyo taariikhda dadka Soomaaliyeed ee aad haddana koodhka u gashatay aan ku leekayn, ee aad tiri anaa wasiiridiin ah oo idin matala, ee aanad zero ka tahay waayo aragni iyo aqoon iyo waxbaba aad ka tahay. Ma albaabkii aad tidhi waan soo xidhay maanta ma wide open baad furtay? Adaa furay maanta, wide open furay, chance in lagu aqoonsado iyo inay dowlad ku noqdaan ba adigaa bixiye maanta. Inaa wada hadal iyo isumaatin dambe adaa soo xidhay albaabkaaga iyo adeerkaa Sheekh Xasan Sheekh baa soo xidhay. Aniga 20 sannadood iyo raggii la midka ahaa, kumanaanka iyo boqolaalka ahaa ee midnimadoonka albaabkoodii idinkaa soo xidhay. Horena 1991na awowgeen Cali Mahdi iyo xukuumaddiisii ayaa soo xidhay albaabka markii Cabdiraxmaan Tuur 3 bilood sugaya, laba wafdi u kala diray ee Caydiid ku daalay, war ha laysla sugo, ha laysla yimaado, war ha laysu yimaadee ka noqda dowladda ku dhawaaqdeen. Maxaa loogu jawaabay? U joojin mayna, sida maanta adeerka Xasan Sheekh uu leeyahay, u joojin maayo cid ayaa la yidhi. Waqooyi u joojin mayna. Labadii wafdee loo dirayba, Cismaan Jaabac Sifir, Saleebaan Gaal ama Saleebaan Muslim buu maanta la baxay. Laba goor baa wafdi loo soo diray adeerka Cali Mahdi oo la yidhi ha isku sin, ummaddu ha isu timaadee. No buu yidhi, waxba laga weydiin maayo talo. Qaar wakiil ka noqonayo dowladdii hore ka tagtay baa halkan jooga Ceelgaabta oo aanu keensanaynaa tale, iyaga waxba weydiin mayno. Good, waa haliyey. Yes. Maxaa maalintaana dhacay? Reactionkii ka yimi wuxuu ahaa meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii eego. Ninkaa faqay iyo meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco, waa maahmaha Soomaaliyeed. Sina ninkuu yidhi sinaan maydna, adna diid sarrayntiisa. Waa waaqici bini'aadanka u yaalla oo qawaacid u yaalla bini'aadanku weeye oo ay maraan. Yaa go'itaanka kalifee keenay sababal nasuulkeedii? Adeerka Cali Mahdi. Maantana yaa sii fogeeyey wadahadalladii iyo inuun wadahadal dib laysugu yimaado? Adiga iyo adeerkaa. Yaa colaad dambe dib u geliyey dalka? Intii israacday calanka ku wada heshiisay, Puntland hadday tiyo, Jubbaland hadday tiyo, Baydhaba, maanta waxay leeyihiin Etoobiyaankow ha naga tegina, Xamar idinkaa naga xigee. Heestii Amxaar baa iga xiga, maanta Baydhaba iyabaa qaadaya. Gedow yaa kala fadhieyey qalbigoodii iyo quluubtoodii ee 91 dib ugu celiyey? Adiga iyo adeerkaa. Waqooyina yaa sii fogeeyey maanta, yaa sii gooyey? Adiga iyo adeerkaa. Knowledge la'aanta, mas-uuliyad la'aanta idinkaa maantana sii fogeeyey. Sool hadduu ra-iisul wasaaruhu tago, miyay u dhitinaysaa Soomaaliya? No, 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 no. Waa dad go-aan gaadhay, waa dad aqoonsigooda heli karaa. Interest dowlad kasta oo maanta interest ka yeelata way ku filan tahay intay haystaan, ilaa Oog dheh, ilaa Ceerigaaba wixii halkaa ka xiga dheh, ilaa Boorama dheh, intaa doontaba dheh. 45 dowladood bay ka dhul weyihiin. Istaraatijiyadda Adduunku kaaleeyo wax kugu siiyo waa halkee? Adduunku waxa uu Soomaaliya wax ku siiyo kharashka mashaariicda ka dhigateen ee magaca Soomaaliyeed lagu qaato, ma garanaysa waxa lagu bixiyo? Waa gacankan Berbere agteeda ee Saylac mara ee gabdad aanay tegin neef adhi oo laga keenay Kismaayo iyo Bu'aale iyo gabdad u imanaysaa halkay waddaday maraan weeye. Waa waddada 3000 ee markaba ay marto 24 hourska, billions of billionska adduunka, bishii trillions ay marto. Interestkeedu waa kan iyagaa fadhiya oo jooga adduunka. Interest maka yes ma aqoonsan karaan? Yes, they fulfill it. Tale miyaa adiga lagaa weydiinaya? Maya. Reesol miyaa tale laga weydiinaya? Maya. Hadday waddaday leeday maraan, yes. Haddaanu qishka siinay, yes. Somaliland waa jarteen mar hore, Kenya ka soo jarteen, constitutionkaa ka saarteen, maamul goboleed baa ka saarteen, federalism baa ka saarteen. Dowlad ummad aad constitutionkii xitaa kii barmakee maanta ka saartay oo saxiixeedii aan hayo, madaxweyne iyo baarlamaan. Do you know macnaheeda? Somaliland goormaa goyseen? Kenya ku goyseen, soo maaha? Maalintaad constitution ka saarteen ee aad tidhaahdeen 4.5 kaan ku hayno oo sidaa maanta Ceelgaabta waan ka qoranayo kuwa tahriibta iyo Xamarweyne aynu ka qorano. Waa matalaad. Matalaad ma taqaan? Kala matalaad baynu si uma wadaqaana af Soomaaliga. Matalaad waa dad lasoo doortay sida representative baarlamaanka iyo cid lasoo doortay, shir lagu soo go'aamiyey ama doorasho loogu riday ayaa matalaad laydhahaa. Ceelgaabtaad ka qorataa, soo maaha? Iyo Xamarweyne iyo kuwa tahriibaya. Sidaasaad shalayna Cali Mahdina u qortay. Miyaad malaynaysaa kuwa in loo joojinayo? Qoolka aad ku haysa weeye kuwa halkaa joogaa. Waa waxaweye adduunka aad u tustay inay la joogaan weli, xaggana aad constitutionkiiba ka saartay. Idinkaa gooyey. Nin kasta ilaa Cali Khaliif, boqolaal iyo boqolaalkii professor iyo siyaasi iyo wasiir soo maray iyo madax ahaa ee midnimada nagula jiray ee nala halgamaya, maanta ninkama joogo. Dhammaan waxay isku raaceen in Muqdisho dalka laga kala jarayo. 35 sannadood la sugayay dalka in Muqdisho laga kala gooyo ayay dhammaan isku raaceen. Aniguna I agree with them. Intaanu wakti ku luminay, maskax ku daalinay, ee dhaqaale ku daalinay, ee shir ku daalinay, ee urur ku daalinay in marun midnimo tiro ado yaa soo afjaray. Shalayna Cali Mahdi baa afjaray oo keenay go'itaanka sabab nasuulkii. Maantana waxaa soo afjaray adiga iyo adeero Xasan Sheekh ayaa soo afjaray. Ixtiraam bay iga mudantihiin xaggayga, because Soomaalinimada diinta inaga dhexaysa iyo afka inaga dhexeeya inaan idinku ixtiraamo xaq baa leedahay iyo titlekaa dadka u haysaan. Laakiin from now aniga iima haysaan title, dadka waqooyina uma haysaan, Puntland baydaan u haynin title, nothing. Jubbaland baa idin diiday, idinkii ciidankiiniga yaa gaadhsiiyey halkaas ummadda kala gaadhsiiyey. Shalayna Cali Mahdi, maantana you. Ma kontrooli kartaa maanta Somaliland? Maya. Wax ma lagaa weydiinaya tala? Maya. Anaa kula caawa, Fiqiyow, wallaan tale adduunku maanta kaaga weydiinaynin. Kii aqoonsanaya wallaanu midh kaaga weydiinayn, one word kaa weydiin maayo. Sharci adduun ma jiraa? May, waa la laabay. Interestku ma leeyihiin dhulkooda? Dhulka interestka adduunku doonaya, yes. Dimuqraatiyad ma sameeyeen iyo nabadgelyo? 1991 bay xidheen. Adna ilaa maanta ayaad xidhi kari lahay Afgooye, aad gaadhsiin kari laaday iyo Xamar nabadgelyo ka dhigi kari laaday 35 sannadood. Iyaguna one month bay 91 ku xidheen nabadgelyadoodii, xisbiyadoodii, within a 3 years, 4 years, one man one votekoodii. Maantana constitutionka hal qodob aad isku raaci kari laadeen. Iyaguna 3 years gudaheed ayay constitutionkoodii isku raaceen oo ay wada saxeexeen, ay u qaadeen cod u qaadeen. Ma kuwaasaad gaari kartaa? Ma kuwaasaad wax ka sheegi kartaa? Ma kuwaasaa adiga maanta tala kaaga baahan iyo amar inaad u hayso iyo inaad calan u hayso iyo inaad dowladnimo u hayso? Never, never, never inay dhacdo. Qaabka dadka u fakeraya, 35 sannadood baa chance la siiyey, 30 sannadood baa chance laydin siiyey. One hour oo dambe oo chance laydin siinaya way dhammaatay. Ummadda Soomaaliyeed, Garow waan idin siinaynin, Jubbaland baan idin siinaynin, Somaliland hadalkeeda badaa.
Ra-iisul wasaaraha Sool imanaya, soo afjaraya Somaliland. Albaabadaad maanta furteen waa ballaqdeen. Ballaqa, ballaqu, ballaqu albaabada. Shalayna adeerka Cali Mahdi baa ka dhigay, maantana adaa daaqadaa usii furay, u hawl yareeyey. Maanta waddadaad u xaadhay aqoonsigoodii fuliya ayaad waddada u xaadheen. Adduunka maanta wax kaa weydiinaya waa kee? Nobody. Siyaasadda iyagaa kugu hagaa, siyaasadda iyagaa ku hagaa, because aqoonteedii bay leeyihiin. Shalay aqoontay ku sameeyeen nabadgelyadooda iyo dimuqraatiyadooda iyo systemkooda ku sameeyeen ee aad 35 sannadood samayn kari la'dahay ayay ku dheer yihiin iyagu. Reer Waqooyi miyay tale iyo aqoon ku weydiinayaan? May. Titlekii Soomaaliya ay wada lahayd ee wax ku lahaayeen iyo midnimadii ay keeneen ayaad maanta ku shaqaysataa, 30 sano ku shaqaysanaysay. Iyaguna halkaa albaabada ka xidhnaayeen oo ay ka qatanayeen 35 sannadood, let's see, 25 sannadood, sorry, oo aad adigu tuumba ku shaqaysay magacii Soomaaliyeed iyo wixii la wada lahaa. Welibana maanta hanjabaad ugu daraysaa kuwii midnimadaa keenay ee magacii iyo titlekii Soomaaliyeed la wada lahaa kaaga tegay 30 sannadood ayaad weliba hanjabaad iyo afxumo ugu daraysaa, soo maaha? Oo haddii lagaa yeelo, reer Waqooyina way maqlayaan, waanay kula socdaan. Wax ma yeeli kartaa? Nothing. Wax ma yeeli kartid. Dowladdaad soo kaxaysta teeday wataan, kuwa interest kale baa maanta jooga. Waxaa ma yeeli kartaa? Maya. Ma ku yeelaan dadkani qasab? Wax ma ku yeelaan? Ma ku yeersiin kartaa qasab? Afxumo iyo hanjabaad ma ku yeersiin kartaa wax? May, may. Waxaad u xaadhay waddadii goosiga iyo ever never inaanay soo noqon. Ma dheer yihiin dhulkoodu interestka adduunka? Yes, dhuuntii adduunka ayay fadhiyaan iyagu. Wax laga weydiinaya adiga? Wax ma lagaa weydiinayaa? No. Wax lagaa in badan baa dadku annaga oo mudnimo doona oo reer waqooyi kumanaan iyo kumanaana ayaa ku garab taagnayn. Dib dambe garab mooga helaysaa? Maya. Maanta inaad igu tidhaahdo, Burco ku tidhaahdo, ninkaaga Al-Shabaab sameeyey, waxaa tihin Al-Shabaab, afar inaad soo macsuuntayna wejiga u qaawiso si aad adduunka u tusto, halkaasi colaadu idinka gaadhay. Apology ka bixiya. Waa qaawiseen ummadda Soomaaliyeed, waa qaawiseen ummadda Soomaaliyeed, waa kala jarteen, waa fashilisteen sharaftii Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed. Yaa goo maanta kala goynaya dalka Soomaaliyeed? You yaa yidhi? Soomaali oo dhan baa tidhi. Anigaa idhi oo soo arkay meesha laga kala jaraya dalku waa Muqdisho, waa Muqdisho iyo maamulka yimaada. Ma reer baa? May, waa maamul kasta oo Muqdisho yimaadaa kala gooya dalka, from beginning Cali Mahdi today ilaa Xasan Sheekh. Qarannimo uma jeedaan, midnimo uma jeedaan, dib u heshiisiin uma jeedaan, cadaalad uma jeedaan, system iyo constitution socdo uma jeedaan, dad isu yimaada uma jeedaan, wax la qaybsado uma jeedaan, cadaalad uma jeedaan, nabadgelyo uma jeedaan. Intaba give up baa ka samayseen. Dadkii Soomaaliyeedna give up buu maanta idinka sameeyey. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed. I hope waa gaadhsiinaysaa. I know dad badan halkaa ku jiraan arkaya, gaadhsiinaya meel kastoo Soomaaliyeed. Qof kastooba waxaan ka hadlayaa colaad maaha, xumaan maaha. Waa 35 sannadood oo maanta awooddii iyo magacii iyo titlekii iyo caasimadii Soomaaliyeed laga sugayo ku failgaroobay, debed iyo gudo nabadgelyo ku failgaroobay, isu imaatin iyo quluubta ummadda isu keenideeda ku failgaroobay. Inay kala fogeeyaan mooyaane, midnimo inay kala fogeeyaan oo kii midnimo doonaya deerka iskaga xidhaan, ummadda kala fogeeyaan, dhammaantood yaa mas-uul ka ama reer Waqooyi? No, reer Waqooyi waa lagu kalifay. 1961 reer Waqooyi oo dhan baa ahaan inamadii xidiglayaasha ahaa. Inankay ciyaarsiiska bareer ee booliiska ahaa, lixdii nine ugu horreeyey labadii xere Abril laga furay Muqdisho, Waqooyi baa laga keenay militariga inay tababaraan. Hal qof oo militariya may lahayn, boolis bay ahaayeen. Inankii Saan Heeras ka soo baxay shanta sannadood jaamacaddii adduunka ugu sarreysay Ingiriiska academic ahaa, super academic ahaa, ina yaroo booliisa oo aan ciyaarsiiska oob jac la barin baa xukumay oo ay idinka qaateen. Shiikh iyo Camuud oo secondary-ga lagu saxo imtixaankooda la level ah Oxford Idinkoo standard four ka baxa ayaa wasiir u noqday inankii standard four ka baxay, inankii kasoo qalin jibiyey Camuud iyo Shiikh ee la levelka ahaa Oxford, inamada ka baxay high schoolka la levelka ahaa ayaa standard four waar wasiir u noqdo, agaasimo u noqday. Idinka agsab gareeya, waxay idinka askar gareeyeen in aad wax laaliyo wixii awooddii ummadda Soomaaliya, labadii gobole isu yimi ee 50-50 u qaybsan lahaa, in aad tidhaahdaan either with us or you get nothing. Iska noqo. Dadkii midnimada doonayay ayaa saa u gasheen. Ilaa maantana waddadii baad ku taagan tihiin. Digsi mare ku foorey. Kuwii aad midnimada ugu yeedhayseen ayaa gurigii sare meel cidla ah aan tale la weydiinin oo maamul goboleed waxba laga weydiinin oo dalka waxba laga weydiinin baad fadhiisiseen. Iyo laba wasiir oo uu amro, title male, saxeex male. Ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenku saxeex iyo shaambad male, waa assistant ra-iisul wasaaraha u shaqeeya, waa secretary. Waa kaa waxa aad maanta u guddoonteen. One hour ma ka hadasheen ummadda wixii midnimo doona? Waan joogo 2 sanadooda ku dhow, dhammaantiin waan iswada aragnay. Wax ma naga weydiiseen? Boqolaalkii nin ee midnimo doonkaa tala ma ka weydiiseen? May, may. Ninkuu yidhi sinaan mayna, adna diid sarrayntiisa. Way diiday ummadda Soomaaliyeed inaad magaceeda, idinkoo tamartiinu taa tahay, in aad 35 sannadood sidaa u gashaan magacii Soomaaliyeed iyo titlekii Soomaaliyeed. It doesn't work anymore. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.